Bismillahi raxmaan raxiim. Guul, guul, guul maanta Soomaaliya, guul maanta, guul, guul, guul. Allahu akbar. Maanta Soomaaliya tallaabo muhiim ah ayaa la qaaday. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo muhiim ay qaaday oo ay naga mudan yihiin inaan u hambalyeeno. Allahu akbartaa lasoo wada qoro. Itoobiyaanka kii u fadhiyey, safiirka ahay ee u fadhiyey magaalada Muqdisho, maanta dabadaa laga soo qabtay, saasaa loo qabtay, waa lasoo gemay, waa la buriyey. Kii Itoobiyaanka ah meesha u fadhiyey waa la buriyey. Warta daldal hanoo dambeeye. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee soo saartay ee lagu buriyey tuug tuuga dhalay aa idin dulmaraya. Warqadda waatana, November 29-keeda waa maanta, November 29-keeda maanta waaye. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxay maanta qaaday tallaabo ay ku sugayso ammaanka arrimaha yani ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyaduna weliba hoos laga xariiqayo ka go'naanshaha dowladda ee ilaalinta maxaa la dhihi jiray, qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqday in ninka loo yaqaano Master Cali Maxamed Tuug ee hadda asaga ah qunsulka labaad ee safaaradda, qunsulka labaad ay soo dirsadeen kuwan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya u fadhiyo, ninkaas Master Cali Maxamed Tuug loo yaqaano inuu ku lug lahaay arrimo aananba shaqadiisaba ahayn oona ka baxsan waxyaabaha doorka diblomaasiyadeed ee ninkaasi la rabay inuu qaado, waxyaaba ka baxsan oo meesha la soo shartigay tuug. Marka raalli ahaada, marka tuug dhaa waa iska fududaada marka qaar. Marka ficiladan ninkaas uu qaaday ayaa gebi ahaanba buriyey ayaa lagu leeyahay xeerkii Vienna la degsanaa iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiga ee xeerka Vienna laga hadlaya ee la dejiyey 1961-dii, gaar ahaan weliba xeerka 41aad iyo 42aad, kaasoo ka dhigayo qofka diblomaasiga ah inuu tixgeliyo xeerarka dalka asaga loo soo diray iyo sidoo kale inuu ka fogaado ku lug lahaanshaha dalkaasi loo soo diray arrimihiisa dibadeed. Intaas migees ahaadhe, waa idin faahfaahina. Marka arrintaas markii la ogaado awgeed, ninkaas loo yaqaano Maxamed Cali Aadan ama Maxamed Cali Tuug waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qof persona non grata, waa qof laga mamnuucay. Persona non grata, Ingiriis fudud idinku fasiro ama qaab fudud, waa qof laga mamnuucay dalka Soomaaliya inuusan imaan karin. Gebi ahaan waa laga mamnuucay, waa lagala laabtay wax alaalay wixii aqoonsi uu haystay, waxaana looga baahan yahay inuu ka baxo, maasha Allah, inuu ka cararo dalka Soomaaliya 27, 72 saac gudaheeda kadib markuu helo warqadan ayaa leeyahay. Ficilkan ayaa xoojinayo Soomaaliya ka go'naanshaheeda arrimaha brotokoolada diblomaasiyadeed ee caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya inay yani xoojiso qadiyadeeda. Wallahi waa waraa ku faraya. War 72 saacadooda loo qabtay ninka odayga ahaay ee meesha maalmahan oo dhan Soomaaliya waxaa laheen tan iyo markii Etoobiya nagu soo xadgudubtay. Ninkan waxyaabaha lagu eedeeyey warqadda waa ka dhex aragteen. War tan iyo Etoobiya marka nagu soo xadgudubtay waxaa laga la'aay dowladda Soomaaliya halkaan fadhi kursigaana ka qaylinaya. Waxaa lahaa buri, hala buriyo. War muxuu tuuga meesha u joogaa? War Etoobiya wax alaali wixii diblomaasiyad nagala dhexeeyey hala xiro, albaabada ha loo laabo, waa dal qadiyadaada si toosa ugu soo xadgudbay. Ninkan waxyaaba lagu soo eedeeyey bal fiiri. Itoobiyaanka xeer caalamina ma qadariyo, xeerarka Soomaaliya u dhegana ma qadariyo, dal qadiyadiisa u madax bannaan inaan ahay maba u maleeyaba. War heedhaha, ninkan waxyaaba lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah, war ninka waa qunsul. War qunsulaa tahay, qunsul markaa tahay dalka laguu soo diray afaarihiisa arrimaha dibadda ka bax, ka bax. Axmed Macalin Fiqi tallaabaduu qaado iyo luuquu galay maxaa kaa gala adig? Marka ninkan waxaa lagu soo eedeeyey, xariifkan Itoobiyaanka ah ee magaalada Muqdisho noo fadhiyay intaasoo sano, in arrimihii afaarihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu faraha kula jiro. Kaalay Soomaali, yaa xasuusta Gabra? Dadka magaalada Muqdisho joogay yaa xasuusta waagi Itoobiyaanka Fooriya uu nagu garaacay 2007-dii iyo sideeddii? Yaa xasuusta waagii muqaawamada Gabre nin la dhaho Gabre oo korneel ahaay oo Meles Zenawi uu soo dirsaday aa magaalada Muqdisho fadhiyey? Markaa rabtid inaad la kulantid Maxamed Cali Geedi, ra'iisul wasaarihii hore, iyo Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sakiin iyo dadkaasoo dhan, markaa la kulmaysid Gabra irid kuu fadhiya, shaarbaasaas u xoqanaya.
Wuxuu dhihi jiray markii wuxuu dhihi jiray yani asagaaba ahaayba waardiyaha oo madaxweynaha asaa kula kulansiinayo. Marka Itoobiyaanka Soomaalidii waagaas magaalada darbada ooga saartay muu hilmaama asaga. Maanta aniga maanta waxaa u dabaaldegayaa sidii waagii magaalada Muqdisho Itoobiyaanka laadka iyo xabadda iyo bambada iyo maxaa baazuukaha looga saaray iyo mindida iyo tooreeda iyo waranka sidii magaalada Muqdisho looga saaray oo kale. Waa in qof walba oo Soomaaliya maanta uu u dabaaldego. Waa la buriyey safiirka meeshaas fadhiyey. Hadda iyo waa inoo dagaal warnimiya muuqaala idiin soo waday Abiy Axmed oo madaxweynaha Belarus u sheegay. Bismillahi raxmaan raxiim. Guul, guul, guul maanta Soomaaliya, guul maanta, guul, guul, guul. Allahu akbar. Maanta Soomaaliya tallaabo muhiim ah ayaa la qaaday. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo muhiim ay qaaday oo ay naga mudan yihiin inaan u hambalyeeno. Allahu akbartaa lasoo wada qoro. Itoobiyaanka kii u fadhiyey safiirka ahay ee u fadhiyey magaalada Muqdisho maanta dabadaa laga soo qabtay, saasaa loo qabtay, waa lasoo gemay, waa la buriyey. Kii Itoobiyaanka ah meesha u fadhiyey waa la buriyey. Warta daldal hanoo dambeeye. Warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee soo saartay ee lagu buriyey tuug tuuga dhalay aa idin dulmaraya. Warqadda waatana November 29-keeda, waa maanta, November 29-keeda maanta waaye. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya waxay maanta qaaday tallaabo ay ku sugayso ammaanka arrimaha yani ammaanka qaran ee Soomaaliya, iyadoona weliba hoos laga xariiqayo ka go'naanshaha dowladda ee ilaalinta maxaa la dhihi jiray qarannimada Soomaaliya iyo sidoo kale xeerka caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku dhawaaqday in ninka loo yaqaano Master Cali Maxamed Tuug ee hadda asaga ah qunsulka labaad ee safaaradda qunsulka labaad ee soo dirsadeen kuwan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Itoobiyaanka ee Soomaaliya u fadhiyo, ninkaas Master Cali Maxamed Tuug loo yaqaano inuu ku lug lahaay arrimo aananba shaqadiisaba ahayn oona ka baxsan waxyaabaha doorka diblomaasiyadeed ee ninkaasi la rabay inuu qaado, waxyaaba ka baxsan oo meesha la soo shartigay Tuug. Marka raalli ahaada, marka tuug dhaa waa iska fududaada marka qaar. Marka ficiladan ninkaas uu qaaday ayaa gebi ahaanba buriyey ayaa lagu leeyahay xeerkii Vienna la degsanaa iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiga ee xeerka Vienna laga hadlaya ee la dejiyey 1961-dii, gaar ahaan weliba xeerka 41aad iyo 42aad, kaasoo ka dhigayo qofka diblomaasiga ah inuu tixgeliyo xeerarka dalka asaga loo soo diray iyo sidoo kale inuu ka fogaado kulug lahaanshaha dalkaasi loo soo diray arrimihiisa dibadeed. Intaas migees ahaa dhe waa idin faahfaahina. Marka arrintaas markii la ogaado awgeed, ninkaas loo yaqaano Maxamed Cali Aadan ama Maxamed Cali Tuug waxaa loo aqoonsaday inuu yahay qof person non grata, waa qof laga mamnuucay. Person non grata, Ingiriis fudud idinku fasiro ama qaab fudud, waa qof laga mamnuucay dalka Soomaaliya inuusan imaan karin. Gebi ahaan waa laga mamnuucay, waa lagala laabtay wax alaalay wixii aqoonsi uu haystay, waxaana looga baahan yahay inuu ka baxo, maasha Allah, inuu ka cararo dalka Soomaaliya 27 72 saac gudaheeda kadib markuu helo warqadan ayaa leeyahay. Ficilkan ayaa xoojinayo Soomaaliya ka go'naanshaheeda arrimaha brotokoolada diblomaasiyadeed ee caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya inay yani xoojiso qadiyadeeda. Wallahi waa waraa ku faraya. War 72 saacadooda loo qabtay ninka odayga ahaay ee meesha maalmahan oo dhan Soomaaliya waxaa laheen tan iyo markii Etoobiya nagu soo xadgudubtay. Ninkan waxyaabaha lagu eedeeyey warqadda waa ka dhex aragteen. War tan iyo Etoobiya marka nagu soo xadgudubtay waxaa laga la'aay dowladda Soomaaliya halkaan fadhi kursigaana ka qaylinaya. Waxaa lahaa buri hala buriyo. War muxuu tuuga meesha u joogaa? War Etoobiya wax alaali wixii diblomaasiyad nagala dhexeeyey hala xiro, albaabada ha loo laabo, waa dal qadiyadaada si toosa ugu soo xadgudbay. Ninkan waxyaaba lagu soo eedeeyey bal fiiri. Itoobiyaanka xeer caalamina ma qadariyo, xeerarka Soomaaliya u dhigana ma qadariyo, dal qadiyadiisa u madax bannaan inaan ahay maba u maleeyaba. War heedhaha, ninkan waxyaaba lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah, war ninka waa qunsul. War qunsulaa tahay, qunsul markaa tahay dalka laguu soo diray afaarihiisa arrimaha dibadda ka bax, ka bax. Axmed Macalin Fiqi tallaabaduu qaado iyo luuquu galay maxaa kaa gala adig?
Marka ninkan waxaa lagu soo eedeeyey, xariifkan Itoobiyaanka ah ee magaalada Muqdisho noo fadhiyay intaasoo sano, in arrimihii afaarihii arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu faraha kula jiro. Kaalay Soomaali, yaa xasuusta Gabra? Dadka magaalada Muqdisho joogay yaa xasuusta waagi Itoobiyaanka fooriaya uu nagu garaacay 2007-dii iyo sideedii? Yaa xasuusta waagii muqaawamada Gabre nin la dhaho Gabre oo korneel ahaay oo Meles Zenawi uu soo dirsaday aa magaalada Muqdisho fadhiyey? Markaa rabtid inaad la kulantid Maxamed Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore, iyo Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Sakiin iyo dadkaasoo dhan, markaa la kulmaysid, Gabra irid kuu fadhiya, shaarbaasaas u xoqanaya. Wuxuu dhihi jiray markii wuxuu dhihi jiray yani asagaaba ahaayba waardiyaha oo madaxweynaha asaa kula kulansiinayo. Marka Itoobiyaanka Soomaalidii waagaas magaalada darbada ooga saartay muu hilmaama asaga. Maanta aniga maanta waxaa u dabaaldegayaa sidii waagii magaalada Muqdisho Itoobiyaanka laadka iyo xabadda iyo bambada iyo maxaa baazuukaha looga saaray iyo mindida iyo tooreeda iyo waranka, sidii magaalada Muqdisho looga saaray oo kale. Waa in qof walba oo Soomaaliya maanta uu u dabaaldego. Waa la buriyey safiirka meeshaas fadhiyey. Hadda iyo waa inoo dagaal warnimiya muuqaala idiin soo waday Abiy Axmed oo madaxweynaha Belarus u sheegay.